الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marka u horeysa, waxaan salaamayaa ummadda Islaamka oo dhami meesha joogtaba waa salaamaya. Waxaan ku xejinayaa wixii innaga ina jecel ee wanaaggeena iyo quruxdeenna ku farxaya, meel kastaba ha joogeen ee salaam baan u diraya. Mardambeedka salaam waxaan u dirayaa salaam mug iyo miisaan leh, sharaf iyo kamaal leh, ka soo baxday qalbi faraxsan iyo weji furan, beesha Habar Jeclo, ugu horeyn madaxdeeda, dhinac kastaba ha joogto, ama dowladda ku jirto ama qabaa'ilka dhexdiisa ha ku jirtay. Waxaanu salaam mugli iyo miisaan le idinku salaamayaa. Haddaa Habar Jeclatiina, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga way garanaysaa, waxaan ka hadhay qaran anigu inaan ka joogo. Intiina halkaa fadhida waa idinka waaya aragsanahay. Anigu colaadu waa dhici jirin. Waxaan xusuusanahay anigu mid walba sidii looga soo gudbay, laakiin iminka intiina badan colaadiba hadday horta xaajada. Anigu hadalka badin maayo, saddex qodob quraa ka hadlaya. Marka u horeysa, waxaan anigu meesha u imi waa maxay?
Jeebka mobilka waa kee? Faarax ba.
Waxaan anigu meesha u imi inaan idinla dardaarmo laba qodobba ugu horeeya. Marka u horeysa, waxaan idinkula dardaarmayaa dadka aad dagaalantaan waa laba nooc. Mid hirtaayo isuma qabtaane, wuxuunba idin dhex maray oo waa isku dhacdeen. Midna waa mid kugula dagaalamaya inaad baaba'do oo aan waxba ka hadhin, hadday qaran tahay iyo hadday shicib tahay. Waxaan idin leeyahay, kaa maanta idinla dagaalamayaa wuxuu la dagaalamayaa qarannimada. Idinkaa ugu horreeyey, dadku qarab baynu nahay, idinkaa ugu horreeyey gardaro iyo xoog iyo kibir baa laydinku weeraray. Waxaan idin leeyahay, wararka badan ee aan maqlayaa iyo waxaa idin haystaa isumaba dhowa. Waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca. Oo wax iska celiyaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay oo kale, wixii aan waxba idin geysan ee wadnadiisa ama meel kastaba ha ka yimaade, wixii aan waxba idin yeelin waxba ha yeelin.
Waxaan ku darayaa, Habar Jeclo magac bay lahayd, magac wax kaleba ha joogeene. Habar Jecloo lala dagaalamay oo lama laga adkaaday weli lama arag. Raggii hoggaamin jiray Habar Jeclo oo ceebta ka rabi jiray dhammaan raggiinaasaa maanta u hadhay, raggiinaasaa maanta u hadhay. Magac wanaagsan baanu idinka tagnay, ha baabi'inina magacii wanaagsanaaye rag noqda. Oo ninka kula dagaalamaya waa nin kula mida, wax kuma dheera. Waxay ahayd maanta ka horow markii Daarood oo dhami dabadda ka hadlayay ee isku raacay in laynala dagaalamo, dowlad iyo shicibba markaa inaynu baraarugno oo diyaargarowno. Maanta oo dowlad iyo shicibba laynala dagaalamayo, orodku wuxuu noqonayaa nacas goortuu wax ogaan jiray, nacas goortuu wax ogaan jiray bay noqonaysaa. Waxaan idin leeyahay marka koowaad iyo marka labaad, anigu Ilaahay baan ku xidhnaa, mar labaadkana Habar Jeclaan ku xidhna. Ninka aanu saaxiibka nahay bariidkaanu wada cunaaye, dee qabiilkayga ii soo mari maayo aniga. Dad badan baanu saaxiibnahay oo si aadoo wada hadalla. Weliba waxaan leeyahay oo kale, ragga maanta madaxda u Habar Jeclow, Habar Jeclo magaceeda iyo ceebteedu waa idinku dusha idinka saaray. Shicibka haddaad tihiina waxaa ceeboobaysaa markaa madaxdiinu maqli weydaan. Waxaan kaloo sheegayaa, marka aada nabad qabto dadku waa ku wada wanaagsanya, marka wax kugu dhacaan oo weliba wax culusi kugu dhacaan baa dadku kala soomayaayo, midaad moodaysa inuu kuu wanaagsan yahay baa cadow soo baxaya, midaad islahaydkaasi waa kuu xun yahayna waxaa laga yaabaa inuu ka naxo waxa kugu dhacayo wax kugu taro. Maanta dagaal baa idin haysta, kala barta dadka. Ninka maanta wixidin taraa wixidina. Walaalkii hadduu yahay, walaalkii hadduu yahay oo maanta waxaa idinku dhacay og yahay oo waxba idin tari waayo, waxbaa ku fadhina. Waano intaas baan idinku odhanaya. Waxaan ku celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, Habar Jeclo ceeb hore ma gelin, raggiinaasoo ceebta ka raba, raggiina ay hor fadhiyo ceebta ka raba Habar Jeclo. Intaas wayga intaa. Iminka aniga inta ii muuqatay wax wixii idin taray dowladdaa jira. Dowladdu hadday wixidin tartay, faan ma aha oo idinku faani mayso, waa waxay waajib u leedahay. Haddaa idinku dowladdiina wax tartaan, faan ma aha ee waa waxaa xaq u leeyahay.
Walba dadka waxaa kuugu xun qofka magaca kaa baabi'iya, magaca qofka kuu diida, qarannimada ninka kuu diida, ninkaaba xuni ma jiro. Anigu dardaarankaadiisiiyey waxa weeye, ninkii aa isku dhacdaan aydan ciil hore isu qabin u dulqaata. Ninka idin qaliguriniyana iska raba. Anigu hadalkii intaan kaga baxaya waa intaa. Waxaan kaloo salaan iga gaadhsiisaan mug iyo sharaf leh hablaha la Habar Jeclo ee meel kastaba jooga ee u duntay ee musanaabaya, yaa salaan iga gaadhsiiya sharaf badan. Qurba jooga guddi dagaal sameeya, guddi dagaal oo xula, guddida dagaal hala xidhiidho. Qurba joogga hala xidhiidho. Qurba joogga waa la hadla. Qurba joogu magaca isagaa qaybi wax ka qaata magaca. Waxaan idin leeyahay ka kaca fadhi inteennan oo iminka dagaalka gashaa, inteennan oo dagaalka gashaa halka fadhidaa, maxaad u malaynaysaa? Waxaa weeye ragga farmaa fadhiya, xoolaha nin walowba bar u diyaar garay dagaalka. Haddii laydinka adkaado xoolaha waa laydinka qaadaya. Anigu intaasaan idinkula dardaarmaya, waana idiin ducaynayaa. Waxaan leeyahay magac dambe oo liita iyo sheekooyin aan maqlayo idinku dhex jira dib yaanan u maqli. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa salaadii aad tukataanba Ilaahay gamca hoos dhigta inuu idin guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa cadowga Alla idinka qabto, idinkana sharaf iyo kamaal Alla idin siiyo, magac iyo mustaqbal wanaagsanna aad yeelataan. Ilaahayow, calan baanu taagnay, laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Maxaanu laa ilaaha ila Allah ugu qornay? Ilaahayow, waa kula magan gallay calankaa, waa kula magan gallay calankaagii. Rag baa intay soo rogeen oo dhulka dhigeen magacaagii ku tuntay. Ilaahayow, magacaaga lagu tuntayna u hiili. Ilaahu anagana noo hiili. Aniga hadalkii wuxuu igaga dhanyahay waa intaa. Mug iyo miisaan baan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.